Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee Dulsar TV. Waxaana maanta diiradda saari doonaa isku aadkii Champions League maxaa laga yiri iyo horyaalka Premier League galabta kulamada la ciyaari doono. Haddii aan ku bilowno horyaalka Premier League galabta, waxaa ugu horeeyo wada ciyaari doono kooxda Everton iyo Manchester United, walow Manchester United lugteeda ugu dambeysay lasoo tumay, halka Evertonna 2-1 ee ugu badisay kooxda Crystal Palace. Kaalimaha u kala jiraanna waa 14aad iyo 15aad. Everton ay haysata 30 dhibcood, halka Manchester Unitedna ay haysata 29 dhibcood. Sidoo kaleet waxaa caawa wada ciyaari doona Arsenal iyo West Ham, waxayna soo gali doonaan 12kii. Arsenal oo kulankeeda ugu dambeysay Leicester kusoo tuntay 2-0, halka West Hamna lagu garaacay 1-0. Sidoo kaleeto 12kiina waxaa soo gali doona Tottenham iyo Ipswich. Kulanka ugu weyn oo 2 saaci barna soo gali doono waa Aston Villa iyo Chelsea. Kooxda Aston Villa oo Liverpool barbardhac la gashay, halka Chelseana lagu tumay 3-0. Markaan haddaan u gudubno isku aadka Champions League, waxaa isku aaday kooxda Liverpool iyo PSG, halka Benfica iyo Barcelonana ay isku aadeen. Sidoo kaleeto Borussia Dortmund waxaa isku aaday Lille. Kulanku weyn la wada sugi doono sidoo kaleetana wuxuu noqon doonaa labada koox ee ka dhisan Spain oona kala yihiin Real Madrid iyo Atletico. Kulamada ugu dambeeyana waxay kusoo wada xifaaltameen horyaalka Isbaanishka oo labadoodana badanaa barbardhac ku kala tagay. Sidoo kale waxaa isku soo aaday labada koox oo isku horyaal ka ciyaaraan, Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich, kuwaasoo ku wada xifaaltama horyaalka Bundesliga, halka Arsenalna ay isku bixi doonaan kooxda PSV. Kulamadanna waxay wada bilaabmi doonaan bisha Maarso 5teeda, hadduu Alla idmo. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeerayaa barnaamijka ciyaaraha Dulsar TV. Nabadgelyo.